Marka waxaan isku dardaarmaynaa sheikha iyo culummada kaloo suufiyada oo wanaagsan, waddadoodu demdem ma ahayn. Demdemtaa la iska ilaaliyo. Demdemtu diin maahan. Demdem mataqaana waxay tahay? Waa ninaan wax baranayn, cilmi aqoon, shareeco ku camalfalayn, calam buu iska sitaa. Wuxuu leeyahay anugu koonkana baahana maamulu leeyahay. Waxaa laga yaaba inuusan weyse qaad uusan aqoon si weyse qaad. Culummadu, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani muddo badan suu diinta u garaacahaya, 40 sano ka badan buu tarbiyada suufiyada galay, soo mufti ah oo mujtahid mutlaqa ah oo cilmi daahir oo dhan dhameeyey buu tarbiyada wuxuu galay suluga. Hadda markaas shiikhuna wuxuu haystay mashaayikh murshidiina oo xaqiiqa ah oo qofka hanuuninaysa. Culummadu waxay yidhahdeen, waxaan idiin sheegayaa zamanu aakhirkan, waxay yidhahdeen hor 200 sano ka hor bay culummadu waxay yidhahdeen sheekh murshida aakhiru zamaanka ma la helahayo. Hadda sheekh murshida waxaa iska dhigay midkii aan sheegaya demdemlaha, ha murshid baan huu leeyahay, waxna ma oga. Marka waana dadka qaarkood diinta xataa si fudud bay uga baxayan, ala cilmi ma lehe. Marka waxa weeye diinta ha la barto, shareecada ha la barto. Diintu waa maxaa la baranhayaa? War waa xadiidka iyo kitaabka iyo qur'aanka, fiqiga iyo xadiidka iyo qur'aanka iyo wuxuu ku tacalluq. Qofka hadduu barto ma lumahayo, waddada saxda waa helahaya. Laakiin haddaad tidhaaho demdem baan ku jirhayaa iyo durbaa inaan garaaco iyo inaan iska qaraabto oo ari iska aruursado oo aadan wax baran, ilmahaagiina aadan wax baran, waxba meesha ku socotaa waa jahanab ogaa, meel daran baa ku socotaa, diinta waa ka baxaysaa. Marka culummadu saasay ahaayeen, waddadoodu diinta ahayd, diintii ha lagu dhego, ha la raaco. Sheekha Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani nin la yidhaaho, nimankaa nin shiikhu ah baa warkiisa kusoo khatimhaya kelimo cajiib uu yidhi oo la yidhaha Ibnu Taymiya, nimankan wahabiyada sheekhoodii ah. Sheekh Cabdulqaadirna uu u abtirsadaa, waa sheekhaygii buu yidhaha, aad buu u amaanay Sheekh Cabdulqaadir. Sheekh Cabdulqaadir Xanaabilo, asna Xanaabilo ahaa. Kelimo cajiibuu marka ninkaasi buu sii daayey. Qofku hadduu kelimo wanaagsan sheego, wax xunna uu sheego, wax fiican baa qofka laga qaataa, wixiisa xunna lama qaato, xagga lagu tuuraa. Kelimo cajiibuu nimankan awliyada ah oo Sheekh Cabdulqaadir ka mid yahay buu ku ammaanay. Wuxuu yidhi wa ama almustaqiimuuna min asaalikiina buu, culummada toosan oo saalikiinta ka mida buu suufiyada wuu miithaaliyey. Wuxuu yidhi ka jumhuuri mashaayikhi salaf, waaba salafkii hore mashaayikhooda, jumhuurtooda mashaayikhdoodii buu yidhi, ka Ibraahim ibnu Adham buu yidhi, wa Macruuf Alkarkhi, Siru Saqdi Saqadi waljunayd. Intuu saa u tiriyey buu wuxuu yidhi wa ka Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani buu yidhi, ragga toosan, wa Xamaad Dabbaas oo sheekhiisii ah, min almuta'akhiriina ka mid ayakuna culammada dambe, laa yujawizuuna lisaaliki buu yidhi, saaliga ninka waddada qaadahaya oo ay tarbiyeynahayaan oo ay waxbarahayaan u bannaymahayaan buu yidhi an yakhruja can ilamri wanahyi asharciyeyn, amarkii iyo sharcigii inuu ka baxo, oo sida qaarkood kuwa wareersa intay yidhaaheen annaga salaaddii waa naga dhacda oo markaa diintiiba ka baxeen, u bannayn mahayaan buu yidhi inuu qofku amarka iyo sharciga nahyiga, amarkii iyo sharcigii, amarkii iyo nahyigii sharciyeynkahaa inay ka baxaan oo luquntooda ka siibaan u bannayn mahayaan buu. Hadduu rabo hawada ha duuluy, hadduu rabo badda ha ku socdo, maxaas macna leh, ma u bannaynhayaan buu. Bal waxay amrhayaan buu yidhi oo ku adkaynhayaan amarkii iyo nahyigii sharciyeynka ahaa. Wa haada aladii dalla calayhi alkitaabu wa sunnatu, midkaas waa midkii sunnada iyo kitaabka ku tusiyeen. Wahuwa kathiirun fii kalaamihim buu sufiyada kalaamkooda saasaa ku badan buu. Waddadaas wey waddada dadka ku socon jireen, dadkana ay u dardaarmeen, waa waddadaas. Suufiya waa midaas. Suufiya waa kitaabka Ilaahay lagu camalfalo, kitaabka Ilaahay la barto oo lagu camalfalo wey suufiya. Shayaadiinnimo iyo ibliisnimona kitaabka Ilahay la khilaafay hadduu qofku ha yaqaan. Waxaa hadda jirta oo ka digaynaa qisooyinka culummada, waxaan uga dighayaa iyo dadka akhwaanka oo xerta ah, qisooyinka aan jirin oo kutubaha lagu arkahayo oo qaarkood khatar yihiin halaska ilaaliyo. Hadda kitaabka Tafriij Ulkhaadir ya sheekh, hadda sheekh khalimaadkiisa qoray oo hadda lil Irbiili shaykhina qasdada ku jirta, sheekhaa Tafriij Ulkhaadir la yidhaaho, qiso waxaa ku taalla dad acdaa ay ku dasiiseeyeen, wadaadadana qaar moodo inay karaamo tahay. Waxaa ka mid ah qisada ah nin baa intuu dhintay yidhi war la su'aalo, waxaa la war heedhe, war ma rabbuka? Markaasuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir. Ma nabiyuka? Sheekh Cabdulqaadir. Wax walba Sheekh Cabdulqaadir. Malaa'igtii waxay yidhahan cadaabta la geenayaa. Sheekh Cabdulqaadir waxay yidhahan malaa'igtii intuu ka qaaday ninkii jannada ku riday. Waxaas wax ka jira lama arko, nusuustii bay ka hor imaanaysaa. Ninaan diin aqoon oo gaal ah Sheekh Cabdulqaadir ma shafiici karo, wax meel lama geyn karo. Qofka dadka ambiyada, Nabi Maxamed xataa oo ambiyada u fadli badan iyo dadka wanaagsanba dadka u shafeecaya waa muuminiinta, sida xadiisu caddaysay. Gaal wax u shafeeci karaa ma jiraan, gaalnimana Ilaahay ma dhaafo. Walaalayaal, waxyaalahaas waxyaalaha acdaadu ku dadka diinka cadow ku ah waxay ku xogsadeen wey.
Ha laga fiirsado. Waxaa la rabaa inay ama xadiid ha noqdeen ama karaama ha noqdeen, sheikh laga sheegay, wax la hubiyey inay saxiix yihiin maahana wax kale yaan la soo qaaday. Oo weliba waxyaalaha la duubahaya waa khatar, wixii la duubahaya laska hubiyo. Intaasaan ku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.